Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqeynta taxanaha Dhakhtarkii Mucjisada ah ee caawa Astaan laga daawan doono. Astaan waxay mareysaa xalqadii 15aad. Turki ahaan iyo Soomaali ahaan isku mid ma ahan, sababtoo ah halkii xalqa ee Turki ah waxay ka kooban tahay 2 saacadood iyo dhowr daqiiqo, halka Astaan habeen walba 30 daqiiqo ay ku ekeeyaan halkii xalqo. Marka hal xalqo oo Turki ah Astaan ahaan markii loo turjumayo, habeen walba kiskis ayay usoo daayaan, wax toddobaad ayayna gaarsiiyaan. Hal kistoo 30 daqiiqo oo kaleetay soo fasirayaan, haddana habeenka kale 30 daqiiqo, sidaas ayay u kala qaybiyaan. Marka Turki ahaan iyo af Soomaali ahaan islama socdaan. Marka anaga Turki ahaan markaan u fiirino, xalqada 15aad ayay Astaan mareysaa. Haddaba xalqada 15aad oo caawa laga bilaabi doono Astaan ay bilaabi doonto, waxay ka bilaaban doontaa dhakhtar cusub oo Ayla la dhaho ay Farmaan ayaa la isbari doonaa. Dhakhtar Tejan ayaa isbari doona gabar cusub oo isbitaalka kusoo biirayso oo magaceeda la dhaho Ayla, waana dhakhtar loogu talagalay inay caawiso Ustaad Farmaan. Kadibna meesha ay isku baran doonaan. Tejan wuxuu sheegi doonaa in bukaan cusub uu jiro oo gabar 16 jir ah, taasoo wadnaheeda iyo caloosheeda isku furan. Wadnaheeda ayaa aad iyo aad u weyn, kadibna wadnaheeda hoos ayuu usoo degay, qeybta caloosha ayuuna yimid. Marka gabadhaas waxaa loo doonaya in qaliin lagu sameeyo haddii la badbaadin karo oo qaliinkaas lagu guuleysan karo. Marka sidaas ayuu u sheegaya. Kadibna way isbaran doonaan. Qol ayaa la siin doonaa dhakhtaradan cusub xafiis ah, kadibna howsheeda ayay gudagalaysaa. Kayfilijim, naagta la dhaha eedada u ah Belisa, ayaa xaflad ku dhawaaqi doonta. Dhammaan dhakhaatiirta, shaqaalaha isbitaalka ay iskugu yeeraysaa. Sidoo kale Belisa meesha ayay imaan doontaa. Farmaan ayaa imaan doona. Waxay dhahaysaa: "Xaflad ayaan qabanaynaa, laga soo qayb galo dhammaantiina, farxadna hala muujiyo." Belisia way xanaaqsan tahay, iyada iyo Farmaan waa isku dhacsan yihiin. Markaa xafladda kuma qanacsana, meesha ay deg deg uga soo baxaysaa. Dhanka kale, Cali ayaa diidi doona xafladan inuu ka qayb galo. Waxa u sharaxayso Nasle ayaa u sharaxayso in xaflad jirto, music dhacayso, cabitaan la cabi doono, dadka dhan isku imaan doonaan. Kadibna wuxuu dhihi doonaa: "Aniga raalli kamiya xafladan, mana imaanayo." Wuu qeylin doonaa, dadka dhan way la yaabi doonaan. Nasle waxay isku dayeysaa inay dejiso misena ku qanciso inuu Cali xafladda ka qayb galo, laakiin isaga wuu diidi doonaa. Dhanka kale, KV iyo Belisa ayaa wada hadli doonaan. Kivlijim way ka dabagalaysaa Belisa oo sii socoto, wayna u yaraysaa sababta ay meesha uga soo tagtay qaab xanaaq oo kaleeto. Waxayna leedahay Belisa: "Adiga isbitaalkan qayb ayaa ka maamusha, marka waxay doonta samey, aniga xafladda kama soo qayb gala," ayay leedahay. Kivlijim ayaa ku adkeysanaysa inay Belisa dejiso. Waxay leedahay: "Xafladda dad adiga imaan weysid, xafladoo dhan cancel ayay noqonaysaa ama way fashilmaysaa, sidaasana dhihin ee xafladda kasoo qaybgal." Belisa waxay ku adkeysanaysaa go-aankeeda iyo inaysan xafladda kasoo qaybgeli doonin. Dhanka kale, Farmaan iyo kooxdiisa ayaa bukaankii gabadhaheed soo booqan doonaan. Kooxdiisa waxaa kamid ah Cali, waxaa kamid ah Nasli, Daymar ayaa kamid ah, Ashayla ayaa kamid ah. Dhanka kale, gabadhii cusbed ee Ayla la dhahay xitaa weyla jirtaa. Way soo bixi doonaan, gabadhii ayay u imaan doonaan, gabadhii oo mobile haysato misena qoyskeeda, walaalkeed iyo hooyadeed waqti la qaadanayso. Haddaba gabadha calooshaada fur ayaa la dhihi doonaa, waxaana la arki doonaa wadnaheedii oo meesha ka dhaqdhaqaaqaya. Caloosha, qeybta caloosha ayuu wadnihii joogaa, waana arrin cajiib ah. Marka kale, Cali muuqaaladiisa shactirada ayaa meesha ku arki doontaan, sida uu shactireynay iyo siduu Farmaan u dhibayo, sababto Farmaan inuu wax fiiriy ayuu isku dayaya gabadha caloosheeda. Cali ayaa ka mar walba ka hor istaagay meesha. Waa muuqaal qosol ah oo Cali shactireen doono. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Farmaan iyo kooxdiisa oo wada tashanayeen siday qaliinkan xal uga heli lahaayeen. Ugu dambeynna waxay soo saari doonaan jawaab ah: "Anaga xal uma heli karno, qaliinkanna ma samayn karno." Gabadhii way niijabaysaa, sababtoo gabadha waxay rabtaa in qaliin lagu sameeyo ay ku guuleysato, sidoo kaleetana mustaqbalkeeda isii wadato. Markay hadalkaas maqashana way niijabi doontaa, xitaa inay wax cunto waxna cabto way diidi doontaa. Dhanka kale, Kivlijim ayaa Farmaan la hadlayso. Waxay leedahay: "Belisi, adiga dartaada ayay xafladda ku diiday inay imaato, buuq labadeedii inka dhashtay awgiis ayayna xafladda ku diidan tahay. Eebi la hadal, ha imaato, hadday imaan weysan ogow adiga dartaada iyo xafladdaas u fashilmi doontaa." Kadibna Farmaan wuu soo bixi doonaa, waxay iska hor imaan doonaan Kbilizi ayay iska hor imaan doonaan. Way isku caraysan yihiin, laakiin si sarbeeban ayuu ula hadli doonaa, wuxuuna si sarbeeb ugu sheegi doonaa inay xafladda ka qayb gasho, isaga dartiisna aysan uga baaqanin. Iyadana wax jawaab ah ma siinayso, waan imaan doonaa, ima imaan doona midna ma dhehayso. Way caraysan tahay, isagana wuu caraysan yahay, sidaas ayayna ku kala tegi doonaan. Dhanka kale, waxaa loogu tusayaa Ayla oo Cali la hadlayso. Qaabkii kula hadlayso wax kale maahan. Dhammaan markii Cali iyo Farma iyo Ayla iyo Nasli markay gabadhii bukaankeed u sheegaan in qaliin lagu samayn karin, halisna ay nafsadeeda geli karto.
Markaas Calina runta ayuu u sheegaya gabadha, wuxuu leeyahay wadnahaada wuu weyn yahay, markaan baaritaan ku sameynay wadnahaada aad ayuu u weyn yahay, qaliin laguguma sameyn karo, nafsadaada halis ayay gelaysa ayuu leeyahay. Intuu hadalkaas doodaas wado, Ayla waxay ku maqan tahay Cali oo indhihiisa fiirinaysaa. Waxay arki doontaa isagoo Nasli fiirinaya misena Nasli ku maqan, waxayna dareemaysaa inuu Nasli jacayl u qabo. Cali markuu qolka kasoo baxay, Ayla way qaban doontaa, waxay leedahay xafiiskayga iisoo raaca. Markay xagga usoo raacdana waxay ugu sheekeyn doontaa taariikhda aabaheeda iyo inuu isaga ahaa sida Cali oo kaleeto u xanuunsanaya. Kadibna waxay weydiin doontaa maxay tahay sababta aad xafladda inaad imaatid ku diiday, waxaan maqalnay inaad xafladda diiday. Markaas ayuu isagana ismoodsiinaya qof aan waxba ogeyn oo kaleeto ayuu iska dhigi doonaa. Ugu dambeyn waxay sarbeeb ugu sheegaysaa inay fahantay jaceylka uu qabo Nasli. Kadibna isagana waxa uu xishoonaya inuu albaabka ka baxayu isku dayi doonaa. Waxay leedahay Caliyow, sir ayaan kuu sheegayaa, dumarka waa loo dhawaadaa waana loo haasaawaa, ee fursadan ka faa'iideysa, xafladda ka qayb gal, Naslina gacanta qabso. Magaca Nasle ma sheegaysa, laakiin waxay leedahay gabadha aad jeceshahay xafladda u raac, xafladda ha kuu raacda, gacanta isqabsada, si wada jirna xafladda uga qayb gala. Cali sirtaas markii loo sheegay ama hadal qanciyo ayuu noqon doonaa, wuxuuna ku qancaya inuu xafladda aado. Markii hore wuu diidaya xafladda inuu aado, laakiin hadalkaas gabadhaas ay u sheegtay ayuu ku qanci doonaa, sidaas ayuuna kusoo bixi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, caawa dadka astaan ugu jirto intaas ayay daawan doonaan, haddii wax lagu darana waan arki doonaa, laakiinse berito insha Allah waan soo dhammaystiri doonaa xalqadda 15aad. Intaas kuma dhammaanin, keliya waa 30 daqiiqo ugu horeysay, waxaa dhiman 2 saacadood ama 1 saacadood iyo dhowr daqiiqa ayaa dhiman. Beri ayaynu soo dhammaystiri doonaa xalqadda 15aad oo dhammaystiran, anagoo halkan aan hadeer ku joojino ka qaban doono. Kanaalka hadaa ku cusubtiin subscribe saarta. Waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.